Gabdhuhu markay da'dan ay jiraan waxay u baahan yihiin arrimahan soo socda: wakhti badan in la siiyo. Da'dan waxay u baahan yihiin in wakhti fara badan la siiyo. Qodobka koowaad.
Dacwo iyo Dalxiis waa barnaamij waxtar u leh da'yarta. Wuxuu ka hirgalay dalka Turkiga, waxaana diiradda lagu saaray intii uu socday caqiidada iyo cibaadada, dhisidda garaadka iyo aqoonta, horumarinta qofka, isdhexgalka bulshada, dhisidda jidhka iyo caafimaadka. Waxaa ka faa'iidaystay ardayda da'yarta ah ee gabdhaha ah ee deggan xaafadda Saraay ee magaalada Ankara. Waxa uuna socday muddo 2 bilood iyo 7 cisho ah. Munaasabad lagu dhiirigelinayey oo shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ayaana lagu qabtay dugsiga Sheekh Cali Suufi ee magaalada Ankara. Waxaa ka soo qayb galay culimo iyo waxgarad lagu casuumay. Ardayda ayaa sidoo kale soo bandhigay culuumta kala duwan ee ay barteen. Ugu horreynse waxaa ka warbixiyey barnaamijka Dacwo iyo Dalxiis Sahre Jaylaani. Sidoo kale waxaa madashan ka hadlay Sheekh Abudalxa oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed.
Haddaan ujeeddada Dacwo iyo Dalxiis idinsoo koobo, waa barnaamij loogu kobcinayo korna loogu qaadayo qofka maskaxdiisa. Waa barnaamij lagu dhisayo qofka jirkiisa iyo caafimaadkiisa. Waa barnaamij lagu abuurayo jawi isdhexgal iyo wada shaqayn. Waa barnaamij lagu saarayo qofka awoodiisa, lagu soo saarayo qofka awoodiisa, sabirkiisa, dulqaadkiisa iyo waxqabadkiisa. Waa barnaamij kulansaday xoojinta iimaanka iyo toosinta xubnaha. Waa barnaamij xoojinaya sida wakhtiga looga faa'iidaysto, gaar ahaan wakhtiyada fasaxa. Waa barnaamij ku xidhan waddankii hooyo iyo af Soomaaliga. Gabagabo iyo gunaanad, waxaan idin xaqiijin inaan ka faa'iidaysanay barnaamijkan annagoo og inuu bilow ahay.
ما هو أركان الإسلام؟
أركان الإسلام خمسة: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، وإقامة الصلاة، وإيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت لمن استطاع إليه سبيلا.
ما هو أركان الإيمان؟
أركان الإيمان ستة: أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر، وأن تؤمن بالقدر خيره وشره.
Run ahaantii ma fududo inaad qaaddo mas-uuliyad guud ahaan. Si guud ahaan inaad mas-uuliyad la qaado ma sahlano, gaar ahaan gabdho yaryar ah oo soo kacaya inaad mas-uuliyaddooda qaaddo arrin fudud ma aha. Waxaan idin xusuusinayaa waalidiin haddii aad tihiin, anu waalidiinta ayaan ka mid ahay, gabdhuhu markay da'dan ay jiraan waxay u baahan yihiin arrimahan soo socda: wakhti badan in la siiyo. Da'dan waxay u baahan yihiin in wakhti fara badan la siiyo. Qodobka koowaad. Qodobka labaad, in lala fadhiisto, oo qofka markaad la fadhiisato waxaad ka guraysaa afkaar aad u fara badan, waxyaalo fara badanna waad ku shubi kartaa. In wakhti la siiyo, in lala fadhiisto, in lala sheekaysto oo waxa maskaxdooda ku jiro dhan lala wadaago. Sidoo kale saaxiib in laga dhigto. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa, aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Farxadaydana lama cabiri karo inaan qof ka noqdo maanta xafladan quruxda badan.
Diinta iyo madhabka Soomaalida haysato maxaa waaye?
Muslim Sunni, madhabkooda waa Shaafici.
Ugu dambayntii, Sheekh Axmed Abumucaad, maamulaha dugsiga Sheekh Cali Suufi ee magaalada Ankara, iyo waxgarad kale ayaa bogaadiyey ardayda iyo weliba barnaamijka Dacwo iyo Dalxiis.
Sidaad ula socotaan, munaasabadatan waxa weeyaan gunaanadkii waxa soo socday 2 bilood iyo 6 maalmood oo loogu talagalay gabdhaheena, beerkeena, sida aan yacni aan ugu farxi lahayn, aynu ugu faa'iidaysan lahaayeen wakhtiga yar oo lagu jiro fasaxa. Ilaahina waana waafajiyey jala jalaaluhu subxaana wa tacaala. Ciddii ku fikirtay oo soo abaabushay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa fi hadihi saaca almubaaraka In Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka yeelo marjicooda iyo meesha ay u dhammaan doonaan Jannat Alfirdows alaclaa maca annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiin, iyo ciddii ka shaqaysay oo taagneed habeen iyo maalin, kulligoodaba waan u ducaynaynaa. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra, Ilaahay idinka abaalmariyo.
Uma soo istaagin inaan khudbad jeediyo, laakiin waxaan meesha ugu soo qayb galay maanta inaan ka qayb galo xafladan si aan u dhiirigeliyo gabdhahan. Barnaamijka ay soo dhigeen meeshan ay soo qabteen aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay, waana farxad weyn oo runtii aad iyo waalidkana ay ku farxayaan, ayagana ay maaragtay geesinimo ka qaadadeen, ku farxayaan. Mustaqbalka soo socdana si ka wanaagsan inay usii sameeyaan barnaamijyo kale badana maaragtay oo sidaan kasii wanaagsan inay sii sameeyaan. Sida uu sheegay Sheekh Dalxa, waxaa loo baahan yahay waalidka iyo caruurta inay saaxiibo yihiin.